Cali, aad ugu faraxsanahay mar kale inaan is aragno. Waana xasuustaa maalintii Muqdisho.
Sidoo kale.
Waye, bal ka war Cali, dareenkaada iyo qorshahaada safarka Tokyo siduu ahaa?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, safarku wuxuu ahaa safar aad iyo aad u wanaagsan oo si wanaagsan iskugu duwartay oo madaxdeena ay ka shaqeeyeen, meeshii aan seexan lahayn loo diyaariyey, maamulkii iyo madaxdii iyo qofkii meesha chief missionka ahaa wax walba inoo diyaariyey. Meel waxaan u imaanay, maasha Allah, oo lagu soo dhaweeyey inoo diyaariyey, alxamdulilah.
Cali, ka waran saacadda aad samaysay iyo saacaddii hore adi ku lahayd xiriirka ciyaaraha fudud, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi farqi weynaa u dhexeeya, 6 sekana u dhexeyso. Markii hore meesha waxaa igu qornayd ama aan soo sameeyey 2019-kii 3 daqiiqo 49, maantana 3 daqiiqo 43 aan ku orday. Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, farxadaan dareemay, waayo ciyaaruhu waxaana siiba athletics ama sportiga ama orodada waxa weeyaan qofka ugu yar ka maanta inta ilaa ordaysa ee internationalka waa rag international ah oo Diamond League iyo ciyaarihii Yurub iyo ciyaarahooda kusoo wada guuleystay ee kusoo wada baxay saacad wanaagsan. Sidaa ay tahay, wallahi alxamdulilah, waan la dagaalamay inta horteeda ahayd, alxamdulilah. Halkaasaana kasii wada doonaa oo sportigana waxa weeyaan hal maalin qof maaragtay oo meeshii rabay uu ku gaaray ma jiro. Waa isbeddel uun. Maanta waxaan haddii aan sameeyo 48, inaan berri aan sameeyo 46, waa farxad, waayo waxbaan isbeddel baan sameeyey, waa sidaas. Marka berrina insha Allah waxaan rajeynaya 36 oo ah saacadda qualificationka, insha Allah hadduu Ilaahay aan hubo, insha Allah hadduu Ilaahay orodkayga xigay inaan sameyn doono.
Cali, dabcan qorshahaada 800 mitir ayaa uu ahaa intuusan jadwalka isbedelin ka hor. Haddii 800 aad ka qayb gali lahayd, tani ma kaaga fiicnaan leedaas leedahay natiijadan?
Ha, wallahi runtii way ka fiicnaan lahayd, oo runtii waxaan kusoo orday saacad oo tijaabo ahayd oo 1500, 800 Addis Ababa gudaheeda oo qabow ah oo altitude ah. Halkan markaa imaaday 800 runtii aad baan u rajaynayay oo aan isku daynay, madaxdeena aad ay ugu dadaaleen sidai ay u bedeli lahayn, laakiin way noqon weysay oo wixii waa wax guddi oo anagu waxaynu nahay Soomaalideena ka qaybgal wax la yidhahdo participant, qualificationkii weli ma haysano oo waa hadda hadduu Ilaahay sikimaa nooga harsan, waa sikimo. In la bedelo way noqon weysay. Wallahi waan aaminsanahay inaan kasii fiicnaan lahaa oo aan saacad fiican ku ordi lahaa 800. Alxamdulilah, 1500-na ma xumo, si wanaagsanana u orday anigoon weliba xoogaa 800 xooga saaray, laakiin alxamdulilah si fiican aan ugu orday.
Dabcan orodka safka waxaas la gasheen ciyaartoy wadamo kala duwan kasoo jeeda, adigoo calankaada wata. Ka waran dareenkaaga, muxuu kaaga duwanaa diyaar garowga marka aad garoonka lugta dhigtay oo aad adduunkaas la ordaysay? Bal ka sheekeey marxaladdaas.
Wallahi maasha Allah, wallahi farxaddii waxaan dareemayay iyo maxay ahaydee waxaa isaarneyd wax qiiro aad aad iyo aad u weyn, oo waayo waxaad matalaysaa ummad intaasoo waddananaad matalaysaa oo intaasoo milyan oo ummad ah oo mas'uuliyaddooda lagu soo saaray, waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn runtii. Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, waan dadaalay oo maxay ahaydee sidii aan raggaas kaga dhicin lahaa oo aan maxay ahaydee aan kaalin fiican ugu soo gali lahaa, maasha Allah. Intii yareedoo sikinka aheedoo lakala baxsaday, intii yareedoo sikinka ugu dambeysay lakala baxsaday, intaa yarna wallahi maasha Allah way imaan doontaa hadduu Ilaahay hasugi waaynina insha Allah bilowga
Maxaa Maxaa niyadaada ku taagnaa oo ku dhiirigelinaya markaa ordaysa? Ilan daal badanaa jira, 3 saacadood la ordayay. Maxaa niyadaada ku taagnaa oo markasta ku dhiirigelinaya oo dhehaysay bal alla ilahay arrintan waa inaad ka guul ka keentaa?
Wallahi runtii niyaddeyda waxaa ku jiray in aan matalayo 20 milyan, mas'uuliyadda isaaran ay tahay calankaas oo 20 milyan ay hoos hooganayso, dadkan kale ay ordaayeen ay matalayaan waddamo kale, sidii aan ummadayda ay u dambeyn lahayn oo ay noqon lahayn kuwa sareeya mar walba insha Allah, meeshaas meel ka fiican ina gaari doona hadduu Ilaahay, taas anaa ballan qaada insha Allah.
Waayahay Cali, waa xasuustaa subaxii aan sida kugu imaanaynay duleedka Muqdisho, adigoo kaligaa ordaya, baabuurtii maxaa lahaa, dadka qaar xataa ay u malaynayaan qofkan keligiisa ordaya maxaa ka qaldan. Bal ka waran jawigaas iyo maxaa la lahaa tababarkii ugu dambeeyay aad ku samaysay Muqdisho iyo dunida marka sidaas oo kale aa uga qayb galaysa, ka waran markaas barbarig.
Wallahi runtii horta farqi a u dhexeeyo waddankeena lalama yaabo, waayo ma fahansana xoogaa burburkii iyo wixii iyo waa iska jiraan, laakiin sidaa ay tahay weli qofku markuu ku yidhaahdo hadda matalan oo kale Ethiopia markaan joognay, qofku ugu markaad ordayso ama aad duurkii ha noqoto, qof markuu ku arko wuxuu ku leeyahay ilaan way barteen, waa waxay barteen maalin walba way guul ka gaaraan, waad fiican tahay, gaar, soco.
Ku dar kii laga tago waxay leeyihin waryaa adaa ugu fiican, gadaalaad ka gaaraysa gaar. Laakiin ummaddeena waxaan leeyahay isboortiga waa meelaha ummadda sharaftooda iyo waxooda ay ku ilaashadaan, ay guul ka gaaraan. Waxaan leeyahay insha Allah isboortiga loo soo jeesto oo isboortiga hala gacan qabto insha Allah. Kulley dareen ahaan markaan Muqdisho joognay, aan Muqdisho ku ordaynay, dadku wayna la yaabanaayeen, laakiin ma fahansaneen. Lalama yaabayo, waa maxay ahayd, ma fahansaneen, waa fahan la'aanta unbaa keenaysa.
Caqabada xalay wax caqabad mala kulantay intaa ordaysa?
Ma wallahi wax caqabad ah ma badnayn, laakiin xoogaa hawadaa yar oo xilli subaxna maadaama ay ahayd, waad dareemi kartaa 3 saac subaxnimo oo meel ka kulul Muqdisho oo 34 digrii ah. Intaa yarna wallahi alxamdulilah wax dhib oo insha Allah ma noqonin, si fiican waan u orday. Intaa yar hawada yar iska kululeedna waa insha Allah meel ka fiican markaan tago insha Allah saacad fiican soo sameyn.
Dabcan xalay xilli dambe oroday, Muqdishona xilligaas waa laga hordaya badanaa. Mala hadashay hooyo, mala hadashay maadaama maalintii ugu dambeysay ay fariimo iyo guulo ay ku rajeynaysay? Howshaada, guushaada mu sheegtay?
Maadaama xilli dambe ay u ahayd xilligaan ordayay isma haleelin oo Muqdisho waa xilli dambe, 9 saac habeenimo ay ahayd. Laakiin ka hor oo markii ayaga maqribadii u ahayd waan ismaqalnay oo mar walba waan la hadlaa waalidkaygii, habeenii maalin waan wada sheekay. Alxamdulilah wallahi maasha Allah waa
Waaye tan marka maadaama weli maamada aada wada hadalin, waxay u tahay, maxaa la lahay, sheeg, fursaday u tahay, adigana fursaday ku tahay. Dad badan ayaana ku daawo doona insha Allah. Maxaa fariina u reebeysaa hooyo iyo dadkii kusoo dhiirigeliyey adigoo adeegsanaya muuqaalkan?
Wallahi runtii hooyadeed macaan horta aad baan ugu mahad celinaya, abaalkeeda ma gudi karo. Meelo badan ay iga soo saartay oo waa qof maamo ah, korooyinkayga ha noqdo, soo barbaarinteeda ha noqdo, wax waliba gacan ka soo qaadatay. Waa qof igu qaali ah. Waxaan leeyahay hooy macaan aad baad u mahadsan tahay, mahad celin keliya abaalkaaga ma gudi karo aniga, laakiin insha Allah wallahi aad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inaan heerkaas soo gaarsiisay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhiirigelintiina waxay noo tahay insha Allah shidaal oo aan meel ku gaari karno. Insha Allah waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay, anagana guula ku rajeynayna insha Allah. Maalintii ugu dambeysana anigada waa wada orodnay, aniga waxaa matalayay dunida, adigana waxaa matalayay Soomaaliya, waana iga orod badisay. Tiina waa dhacda, maanta wadamo badanaa ka sara martay. Marka mar kale ku hambalyanaa.
Mahadsanid, mahadsanid insha Allah.